Gurmo, Ilaahu raxmaadkaaga noo soo shub. Maanta waxaa nagu dhacda masiibo qaran, se Ilaahayna siiyey baa jooga oo jira. Waxaannu leenahay ummadda Somaliland hantidoodii halkaa ku gubatay Allaha u cawilo, Ilaahay iimaanka uga reebo, Ilaahay iimaanka uga reebo. Dad waxaannu nahay isku tiirsan. Waa taasoo saaka afartii baan soo baxay, biyihii baadkaa raggii ciidankii la wadaa. Ciidanka qaranka Somaliland waxaan leeyahay Allaha idin dhowro, Allaha idin dhowro, Allaha idin ilaaliyo. Allaha raxmaanka 99-ka magaclana Ilaahow raxmaad noo keen, Ilaahow raxmaad noo keen. Waxaannu leenahay Ilaahay baa qadaray, qadarkaana Ilaahay cawilkeeda Allahana siiyo. Somaliland waa dad isku tiirsan, waa dad iswalaalaa. Waa qadar baa dhacay, waa qadar baa dhacay. Waxaan leeyahay masiibada Allaha ka cawilo, bishaa barakaysan khayrkeeda dambena Allahayna siiyo, intaa masiibadana Allahaynagaga soo koobo biidnillaah. Waanu ducaynayaa ciidamada qaranka, gaar ahaan dandamiska. Ninkii sameeyey waxaan leeyahay Ilaahay jannada miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Wax wanaagsan baa lagaaga daydaad samaysay. Haddaanaynu haysan waxa maynu qabanneen. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan idhi hangaraarac luqudhato uma dhintay cadowgayagana. Waxaanu leenahay ul jiiftaa ma jabto, ul jiiftaa ma jabto. Ilaahay baana caawinayaa. Dad Alla ku xidhan baanu nahay, gacan weynaannu tiirsannahay. Ilaaha 99-ka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa dhacday masiibo weyn oo runtii maanta ina wada saamaysay guud ahaan Somaliland oo dhan. Waxaa maanta marka laba loo qaybiya meel ka mida hantideennii aynu ku weynay dabkaasi ka kacay xalay toole saacadihii dambe suuqa weyn ee Hargeysa. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay mushkiladdaasi dhacday. Waa waxaa la qadaray, waa masiibo weyn oo dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay cawil khayr qabayna siiyo. Runtii reer Hargeysa maanta waxay sameeyeen tacab weyn, looma kala hadhin, dad iyo duunyaba looma kala hadhin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dabkiina weli waa socdaa, laakiin gebagabadii u dambaysay buu maraya.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa suuqii hoose, suuqii Waaheen ee ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Masiibo qaran baa ka dhacday maanta halkan. Ilaa xalay ilaa iminka dabku waa socdaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay dabkaa damiyo. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Innagana waxaa laga rajaynayaa, waxaan idinku bogaadinayaa hawsha aad ku jirtaan ciidamada damiska iyo ciidanka qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo garwadaan ka yahay. Masiibo inaga xoogeyn baa inagu dhacday. Ilaahay baa damin kara. Waad arkaysaa ciirada iyo qiiqa isqabsaday suuqii hoose. Ilaahay waxaan rajaynaya dadkii wax kaga noqdeen inuu Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo. Waanu ducaynaynaa ilaa xalay ilaa maanta. Waana dareemaynaa dhibaatada shacabkaga Jamhuuriyadda Somaliland, ka degma ahaan, ka gobol ahaan. Damiskii degmada iyo wax alle wixii aan ugu taraynay waanu keennay, laakiin awood ka weyn oo Ilaahay ayaa meesha ka jirta. Waxaan leenahay gacmaha is qabsanno, qarankeenna waynu badbaadin doonaa insha Allah. Ku baaqayaa inay waxa weeyaan caawiyaan bulshadaasi dhibaatada ay ku dhacday, inay u duceeyaan Ilaahay dabkaasi ka damiyo. Ilaahay markaas ku naxariisto ayuu ku naxariistaa. Waxa weeyaan masiibadan Ilaahay baa keenay, bini'aadan muu keenin. Inaan ku samirno weejaan insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahayna wuu inaga damin doonaa aakhirka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan ugu baaqayaa wax ka barta suuqa Waaheen ee waxayaan Jamhuuriyadda Somaliland ugu weynaa maanta oo hantidii qarankani ku burburtay. Waa inaad u hoggaansataan dowladaha hoose iyo waxa weeyaan sidii waddooyinka loo bannayn lahaa, inaad qorshaysaan meelihii ay damisku mari lahaayeen. Aad baad mahadsantihin walaal, thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdisalaam Axmed Maxamed. Runtii xalay 8-dii ayaanu joognay habeennimo ilaa 8 saaka. Masiibo weyn baa ka dhacday halkan, ka qaran ahaan, ka ciidan ahaan, intaba waa la dareen baanu. Shicibka iyagaas masaakiinta halkaa kuwa la fayday aad baan uga xunnay ka ciidan ahaan. Annagoo sidii shaqadeeda waxayd ula shaqaynayna, waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan ciddii u gurmatay, hadday bilayska tahay, hadday asluubta tahay, hadday militariga tahay, intaba aad baan uga mahadcelinayay. Qolada warbaahinta iyagoo hadhiya habeen u taagnayd masaakiinta dhibaatadaas ku habsantay, aad baan
Yaraysan hawshooda. Waxayna la gudboon in dhexda laysku qabto, dadka muwaadiniinta suuqa lagu soo celiyo, dhaqaalo loo ururiyo, akowna loo furo. Dowladduna waajibkeedii iyo baaritaankeediina way wadaa, xaqna waa loogu leeyahay, iyadana gacanta ku haysa. Ilaa xalay masiixan madaxweynaha halkan joogay, wasiiradoo dhan baa joogay. Gurmadka cidda inoo soo fidisay ee dowladda Itoobiya ka mid tahayna waa u mahad celinaynaa. Dadkeena halkan jooga waxaan u baahannahay ninka xildhibaanka ee shaqeeya in mushaarkiisa gooyo, wadhaa mushaarkaygaan ku taray, hay'adaha dowladdana uga dambeeyo waajibaadkooga dastuuriga ay gudan yihiin, ay mudan yihiin. Ma aha meel laga eega canaan.
Ma aha meel laga eego layska aflagaadeeyo, ma aha meel laga eego wax la bixiye in laga hadlo. Waa run, qaranku wuxuu ku deeqay lacag, waa bilow sanduuqii weeye. Wixii kale nagu waajibkay mushaarkii ka mid yahayna bishan waa bixinaynaa, waana nagu leeyihiin. Qof kastana wax looga baahanay inuu bixiyo. Nasiib darraan u arkaa in canaan layskaga soo qaado. Nasiib darraan u arkaa meel hiil inooga baahan inaan isku canaano. Aad baan uga xumahay. Walaalahayga halkan ka hadlaya xildhibaanada ahana waa ka tacsiyeynaya mar labaad. Afkaasi kay maanta ka sugayeen shacabka reer Somaliland ma aha, hiil bay u baahan yihiin.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa masiibada halkaa ka dhacday ee inagu habsatay ee ina saamaysay ee aynu wada damqanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala marka u horreeya ha inaga cawado. Waxaan xusuustay maalintii lagu soo noqday waddanka Hargeysa, maalintii lagu soo noqday iyo habeenkii xalay ama maalinkaa maanta aynu arkayno waa isku nooc, si fiican bay isugu eg tahay. Waxa weeyaan masiibadaa dhacday maanta, waxa cid alla ciddii inaga caawisay ee dawlad deegaanku ugu horrayso, ee ciidamada qaranka ee kala duwana ay ku jiraan, ee ay ku jiraan ciidamada qaranka iyo debdemiska iyo dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, maalin aynu isku canaananno maaha, maalin aynu isku mucaaradno maaha. Waxaan leeyahay xildhibaannada ama guurta ha sheegto ama wakiilla ha sheegto iyo shaqaalaha dawladda iyo madaxda reer Somaliland, sidaa madaxweynaha qaranku uu birbalow uga dhigay, maxaan ku dhahdaa, contributionkii u horreeyey, waa inaynu innaguna mushaharkeenna aynu ku caawinnaa oo aynu ummad isu gurmata oo isu damqataynu nahay. Maanta inaynu isku xagxaganno halkan dadka baaba'ay dushooda waa xaaraam maaha.
Kumanaan shalay ganacsato ahaa oo milyaneera ayaa maanta Hargeysa ku caydhoobay. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.